Ma laga soo ma lasii, maxaa la dhahdaa, diyaarsaday maaragtay qorshe haddii ay dowladdaasi gacan u qaado dadka? Ma difaacaysaan mise ma difaacaysaan mise waa daawanaysaan? Waxa waa inaan ka hadalno beritoole shirka haddaa lagu kala tago oo dadkaa gacan loo qaado, maxaa inoo talaa? Inaan ka hadalno weeyaan, in anagu isku muuqmuuqano maaha. Waa gabadhi soo dhigay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Libaaxa, ma joogtaa?
War aniga ii dhiib.
Waa lagaa soo horreeyey, hadduu joogo maan ku siinaya. Qaada waaye, uu hadli waaye be ku soco.
Ah, war ii dhiib. Horta waa idin salaamayaa. Great nation Ciise, great nation, aad iyo aad baa idin soo salaamayaa. Ciisaha jooga Guban, Ciisaha reer Somaliland way guuleysteen. Waanu ka guuleysanay dowladdii iyo gidibirsigaanu la dagaalamaynay. Great nation guul buu joogaa. Caawa dowladdu waxay joogtaa Gaarisa oo waxaa la socda wasiir Sandheere, niman Ciisaa baa Gaarisa la socda. Nimankii aanu la dagaalamayna halkay ka baxeen? Nimankii dhulka nagu haystay halkay ka baxeen? Ciise dhulka marti buu ku yahay. Ciise ma joogo. Ciisa maantana waxa weeye shir guddoominaya nabad. War annagu guul baanu joognaa. Qolooyinkan qalbadu ay jaban tahay ee ka sheekeynaya waxa weeye galbeed iyo Guban isku khaldaya. War Guban niman mamaasan oo laandheerayaale baa jooga oo Yahuudda la shaqaysta oo adduunyadan waxa weeye intaasoo safaaradood ku leh. Waa kuwa Jabuuti nagu xukumo weeye. Kuwiina galbeed baana laga qaata, annagu galbeed baanu ka imana, waanu fashilanayo, annagu idinkuna inaad fashilantaan baan ku socotaana waxaas guraya. War raggan fashilmi maayaan, dadna ka barakici maayaan. Ordow shaqooyinkiina qabsado, guryihiina aada idinku, oo dadkiina waxa weeye hagaajista, oo deegaanadiina aad ka soo barakacdeen ee aad ka sheekeynaysaan meel walba haddii dagaal Ciise uu ku qabsado. Waxaan maqli jiray nin indhoolabaa bakayle waxa weeye intuuna indhabeelin buu bakayle arkay. Markuu indhabeelay baa xayawaan walbo la tiriya buu yidhahdaa, bakaylaha maka weyn yahay, maka yar yahay, maka maxay? Reerkii reer galbeed waxay taagan yihiin waxani waa sideedii saa ay u hadlayaan. Galbeed unbay de ku indhagaraadsadeen iyagoo laga qaaday oo siyaasadiina ku fashilmay oo meel walba ku fashilmay. Markaa nimankan Guban way guulaysteen. Nimankaa tolkeen deegaanka maanta iyagaa joogoo nabadda laga baryayaa, wasiiradoodiibaa horkacaya. Meeshanna waa Somaliland, wax Guban ah oo loo socdana ma jiro. Beenta joojiya. Annagu Guban nimanka siyaasiyiinta ee ka sheekeynaya waa niman saaqidiin oo bannaanka dalka dibaddiisa jooga oo wax matarayaala weeye. Nimanka dalka jooga ayaan annagu waxa weeye ayidsannahay, raacsannahay, nimankaasaanu ku daba faylanaa, waana niman tolkeena weeye. War waad guulaysateen. Ooyintan iyo nagala taga dhaha dadkan idiin imanaya idinku dur ooye. War nagala taga dhaha, annaga maanta annaga nabadna laga baryaya. Hadday far dhaqaajiyaanna far baad dhaqaajinaysaan, hadday nabad doonayaanna nabadda waad la sheeg waad la abla ablaynaysaan, waad la abla ablaynaysaan. Marka dad laga dambeynayo oo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan iyaga la warsanaya baa tihiin. Ma tihiin Ciisahan iska qalbadu jaban tahay, ma tihiin. Waxaa tihiin niman guulaystay. Maanta Geerisa idinkaa nabadda laydin weydiinayaa, Lughayo nabadeeda idinkaa laydin weydiinayaa, Saylac nabadeeda idinkaa laydin weydiinayaa. Hadduu askari far dhaqaajiyo labaad dhaqaajinaysaan, gabadhiinaad dagaalamaysa, deegaankiinaad joogtaan, xor baanad ku nooshihiin. Calaacalkan iyo ooyintan meesha kala taga dadkan ay qalbadu jaban tahay. Wabilaahi towfiiq. Ree Guban, guul iyo gobonimo.
Waad mahadsan tahay. In yar waad mahadsan tahay.
Aniga hadlay, aniga.
Idismiin way soo bax walaal.
Horta assalaamu calaykum dhammaantiin, waani wada salaamay tolka iyo qaraabadaba. Kolley meesha fikradaha la isweydaarsanayaa. Niyow aniga horta nin reeya hadal buu yidho, qaarna Ciisii uu caayay, qaarna uu ammaanay. Horta taasi waa qalad oo dee inaad reerka u wada sinaataa fiican meel walba, maadaama la wada leeyahay inaad maxay ahayd kor un dee hawshaad ka wada haysaa fiican. Kow, hawsha Guban, hawsha gobolka Salal ka socota, haddaan anigu horta fikirkayga ka dhiibo, waxna waynu ku qaldannay, waxna waynu ku saxsannay. Horta hawsha intaas oo dhan socotay, horta maamul xumo aada u weyn bayna haysataa.
Ma aha inaynu idhaahno uun jooga ayuunbaa wax laga sugayaa. Gobolku odayaal buu leeyahay, caaqiluu leeyahay, dhalinyar buu leeyahay, dad buu leeyahay wax u taliya. Marka inagu intaynu gobolka ay tashadaan ayuunbaa talada wixii ay ku tashadeen ayuunbaa kuwaa sare loo dhiibayaa inay dee taladaa nagu raacaan. Ma aha inay iyagu taladii aan anagu gobolka aanu kasoo aanu, maadaama anagu nahay dadkii gobolka ku noolaa, ma aha in qof dee meel kala jooga ama dad meel kala jooga ay taladooda iyagu fikirka ka dhiibtaan. Gobolkuna caaqile iyo odayaal buu leeyahay. Odayadaasi sidii ay ugu taliyaan ayuunbaa noqonaysa. Annagu amar aanu ka sugayno meel kale ma jirto. Amarka waa dadka meesha deegaanka ku nool wixii ay xaq u leeyihiin iyagu say u raadsadaan. Annagu haddaan markaa gobolkii nahay, haddii aanu dagaalanno waa in dagaalkayga lanagu taageero. Haddii aanu si wax saxa u doonanana, dee annagu sidii saxa wax u doonan in lanagu taageero. Annagu markii galbeedka dagaal ka socday, dee annagu wixii aanu ku taageeri karaynay, hadday dagaal noqoto, hadday lacag noqotaba, waanu la garab taagnayn. Laakiin annaga gobolkayga in maaragtay qof Etoobiya jooga, kama hadlaya anigu ugaaska iyo dhaqanka, laakiin waxaan ka hadlaya dadka kale in ay annaga nooga taliyaan. Dad waxay doonaya Etoobiya jooga oo doonaya inay gobolka u taliyaan. Etoobiya Ciisu waa kala siyaasad, waana kala danuu leeyahay. Dhulka waa la wada leeyahay, laakiin waa la kala degan yahay. Dee dhulka ciddii degan baa u talisa, laakiin qof deegaan kala ah dhulkan dee uma taliyo. Toole hadduu Alla idhaahdo, nabad baa dadka u dana. Nabadda nabad waxay dan ugu tahay qof walba oo nool. Maanta waxa lagu wada joogaa nabad. Inta 35-ka sanaba nabad baa lagu wada noolaa. Markaa nabad ma diidanin, laakiin inagu waxaynu doonayno sifooyin kale aynu ku heli karnaa. Inagu haddaynu doonayno inaynu waxaynu xaq u lahayn ee gobolka uga lahayn, dee wax xaqaad u leedahay dee Samaroon kaama hayo. Waxaad xaq u leedahayna Samaroon dee kaama hor joogo. Waxaad xaq u leedahay saaciddaad u doonanaysa. Waxaad xaq u leedahay dowladda waad la dagaalami kartaa, waad dhaliili kartaa, waxaad doontaad samayn kartaa.
War ninkan naga tuur, ninkan naga tuura.
Naa wax la tuuri maayo, naga fadhiisa meeshaadan aya.
Waa me ina taa u jawaabina socodaya.
Hadalkaagan wado de ee iyo waygu dhalay.
Waa beedee baa tee, maxaa hadalkaa galay? Muudka gal, hooyadaa siilkeeda was.
War dee aniga isku dul caynaya, aamusna libaax war
Maya, muudka gal. Maanta muudda baa lagaga jiray, maogtahay imika iska soo
Hadalkaaga soo dhig walaal, waqti baa socda, halkaaga soo dhig.
Anuu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, annaga u talinayna, annagaana amarkayga ka shaqaynaya. Waxaan doonno iyo waxaan diidnaba annaga inoo taallaa. Annagu cid kaloona gobolka aan uga daba fadhiisanaynaa ma jirto. Hadalka intaasaan kaga baxay.
Ninkan nin Ciise yaqaan.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Horta mid waa ini siinayaaba de hadalka inaga ini qaybinaya.
Waa ninka waa Landheere, hadalka noo qaybi. Landheere. Landheere dhalay waa intaa sheegayo.
Waa ninka waan garanaya, waa nin Ciise, waa ninka waa ninka ugaar reegeedo reer xarra iskool ahayn weeyaan ninkani.
Waa nin reegeedii waxaan ila reegeedii.
Landheere reer tahay in adeer waa intaa sheegayna weeye.
Hadalka
Garyaqaano, hadalka qaybi.
Noo Qaybi, way soo hadleen raggaasi, way hadleen baan u malaynaya hadalkiisi.
Maya, hadalkaan qaybiyo xagga sare oo iga soo dhammaaday. Waxa ay hadhay libaax iyo AK kala qaata waaye saad u joogtaan. Qaada libaaxo.
Okay, allahuma salli calaa sayyidina, okay, allahuma salli calaa Ku soco waay, Ku soco, ku soco waay, ku soco.
Yara mashquuliye in yar. Maxaa horeeya? Time haysto wax yar waa mashquuliye. Leo horta dhalinyaradan waxaan leeyahay afkaarta dadka kale aad taagaysaa ma qurux badna inaad afkaarta dadka kale aad taagtaan. Qof haddaad aragta afkaarta ama fikir kal qof kale weerarayo, aad taagayo, wax ka sheegayo, miyayna wax idinku dhex jirin? Miyaanad inigu dad ahayn? Miyaanad afkaar dhiiban karin? Miyayna hooyihii aabba idin dhalin adduunkan inigoo afkaar la aadan iman, inigoo xor maanaad adduunkan iman, inigoo xor maanaad ka dhimanayn, mise inigoo laydin adoonsanaya dhimanaysaan baa laydinku yidhi? Niyow, niman baa tihiin waaweyna, afkaar baad leedihiin, fikiraad leedihiin, dad nool nool buu Ilaahay idinka dhigay, qabiil buu Ilaahay idinka dhaliyey, qowmiyaduu Ilaahay idinka dhaliyey. Ilma adeerayaalo, afkaartiida dhiibta oo dadkan kaleed afkaartooda ku xagxaganaysaan joojiya. Nimankaa dhallinyarada baa intaa u sheegaya. Haddaan ka gudbo wi anigoo afkaartayda haddaan dhiibto, afkaartaydu waxa weeye waxay u janjeertaa ninka hadda hadlay iyo ninkaa maartaa ankay xaggooda u janjeertaa. Afkaartaydu waxa weeye talada Ciise ma wada leh. Gan yaan laydiin sheegin reer Gubanow, Ciise wax uu tala wada leeyahay ma jirto. Talada gobolka City ma laga qayb geliyaa reer Guban? Talada gobolka City reer Jabuuti ma laga qayb geliyaa? Jawaabtu waa maya. Talada reer Jabuuti reer Guban ma laga qayb geliyaa?
Waa maya. Talada reer Jabuuti annagoo reer City ama laynaga qayb geliya. Ismaaciil intuu noo yeedha ma idhahdaa, warkaale taladan Jabuuti baynu wax gorfaynaynaaye, ma naga talageliya, ma miiska mana soo fadhiisiiyaa? Waa maya. Cid ina soo fadhiisiisa iyo cid inala hadasha iyo cid waxayna tidhaahda ma jirto. Annaguna sidoo kale cid ma casuuno, walaa reer Goomin baanan casuumin, walaa reer Jabuuti baanan casuumin, walaa cid kale aanan u yeedhan, walaa aabbahay baanan ka talagelin hadduu meel kale degan yahay. Runtaan idiin sheegayaa, dunidu maanta waxay noqotay duni kala jarjaran oo nin walba jabkiisa yar u tashanayo. Runtaan idiin sheegayaa, Ciisow, yaynaan been isku sheegin, yaynaan been isku sheegin. Dabka ninkii ku joogsaday baa laga waraystaa, dabka ninkii ku istaagaa dambaskiisuu ka baydhaa. Been yaan la isku sheegin, reer gubanayaan been iyo qararac looga talin. Wiil yaroo xuna Jabuuti ka yimid oo fadiirad cuna iyo wiil.